أشرف الأعراب والعجم، خير من يمشي على قدمه، باسط المعروف جامعة، صاحب
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan insha Allahu tacaala aan jeclahay inaan wax yar ka taabto cinwaanka ligu soo qoray, ahlu sunnati waljamaacati bayna alidicaa'i walxaqiiqa. Ahlu sunnaha iyo jamaacada, dadna iska sheegta, dadna si dhab ah ugu dhaqma. Waxaa caana oo macruufa ama mashhuura ama la wada yaqaan inay yihiin ahlu sunnaha waljamaacaha kooxda alfirqatu naajiya la yidhaahdo, kooxda badbaadaysa oo nebiga sal Allahu alay wasalam uu badbaadada ku tilmaamay, Ilaahna subxaanahu wa tacaala uu u doortay inay diintan islaamka xambaaraan, mafhuumkii saxaabada ay ku fahmeenna ku xambaaraan, qaabkii salafka ay ugu dhaqmeenna ugu dhaqma, jiilasha soo socda oo dhanna u sii gudbiya. Waxaa kaloo macruufa in nusuus badan oo qur'aanka iyo axaadiisba ahba ay ku soo aroortay fadliga ay leedahay kooxdaas maaragtay badbaaday. Nebigana sala Allahu calayh wasalam ay maaragtay dardaarooyinkiisa iyo axaadiisyo badan laga wariyey. Uu ka mid yahay xadiidkii Cirbaad, nebiga sal Allahu alayh wasalam uu yidhi: waxaan idinkula talinayaa inaad sunnadeeda qaadataan iyo wa sunnata alkhulafaa'i alraashidiin, khulafaa'i araashidiintii iga dambaysa sunnooyinkeena aad raacdaan, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga sal alla alay slam xajat alwadaac in markuu dadka la talinayey uu ku soo gabagabeeyey: waxaa qabsataan kitaabkeyga, kitaabka Ilaahay iyo sunnadeeda qabsada. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkii Imaamu Tirmidi uu wariyey, Imaam Axmed Ibnu Xanbalna uu Musnad ku soo saaray, nabiga sal alla alay slam uu leeyahay: yahuud waxay u qaybsantay 71 firqadood, kirishtankuna waxay u qaybsameen 72 firqadood, ummadeydanna waxay u qaybsami doontaa 73 qeybood. Riwaayado badan baa nabiga sal alla alay wasalam laga wariyey oo isla xadiidkaa lagu soo ziyaadiyey, inkastoo culamo qeybo ka mid ay leeyihiin ma saxiix ma ahan, haddii la isku soo dardaro xadiid xasana isku noqonaya. Nabiga inuu yidhi sala Allahu calay wasalam: kulligood firqooyinkaas naartay wada galayaan ilaa hal koox ma ahane. Asxaabtii waa ay weydiiyeen: kooxdaas waa tee? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: waa midda ku taagan waxa aniga aan ku taagnahay iyo asxaabteeda. Firqada noocaas, walaalayaal, oo naajiyada ah, hadda laa shaka waxaa ah casriga aan nool nahay ilaa madal quruun inta muslimiinta ay jireenba in sheegasho badan ay jirtay, qolyo walbana ay yidhahdaan annagana la yidhahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Shiicada ayagaa isku aaminsan inay yihiin ahlu alfirqati annaajiya, kuwii badbaadaya. Koox walba ayadaa isku aaminsan. Maxaa marka ka jira inaan wax ka taabtaan jeclahay? Maxaa lagu tacriifiya ama mustalaxaas muxuu yahay macnihiisa inaan wax ka sheegaan jeclahay? Maxaa lagu yaqaanaa Ahlu Sunna Waljamaacana? Inaan macaayiirtaas wax ka taataabtan insha Allahu tacaala waan jeclahay. Lafdiga ah marka Ahlu Sunna Waljamaaca waqtigii nebiga sala Allah alay slam ma jiri jirin, laakiin waqtiga nebiga sal Allah alay slam assunna waa uu isticmaalay, aljamaacana macno kalaa loo isticmaalay, laakiin ayadoo laisku dhejiyey Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdo ma jiri jirin xilligii nebiga sal alla alay slam. Magacaas ama mustalaxa wuxuu baxay waqtigii ay Amawiyiinta khilaafada islaamka hayeen, Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka waxaa laisku hayaa culummada kuwa yidhaahda waxaa lagu hormaray mustalaxaas oo qaab siyaasadeed loo isticmaalo iyo maya waxaa loo isticmaalay qaab caqiido. Labadaba waa maarata waa la sheegay. Haddii la yidhahdo qaab siyaasadeed baa loo isticmaalaa, islaamku waxay ugu qaybsamaan saddex qaybood Ahlu Sunna Waljamaacaha, waxaan dhihi lahaa xagga siyaasad ahaanta.
Kuwo waxay yidhaahdaan khilaafada ama madaxweynaha muslimiinta wuxuu gooni ku yahay Cali bin Abi Taalib iyo faamilkiisa oo keliya, iyo wixii ka tarma Cali bin Abi Taalib bay khilaafadu gooni ku tahay. Waxaa sidaa qaatay nimankan la yidhaahdo Shiicada. Waxay leeyihiin madaxweynuhu ama khilaafat almuslimiin waa inuu noqdaa Cali bin Abi Taalib iyo faraciisa oo keliya wax ka yimaada. Qolyo kaleo la yidhahdo Khawaarij waxay leeyihiin khilaafada islaamka qof kasta oo muslim aha khaliifo noqon kara. Ayagana waa Khawaarij. Ahlu Sunna Waljamaaca waa kuwa dhexdhexa oo maaragtay salafka iyo maaragtay manhajka Nebiga sal ly slam raacsan. Waxay aaminsan yihiin khilaafada inay gooni ku tahay Quraysh, ayagoo soo qaadanaya axaadiisyo badan oo Nebiga sal ly slam laga wariyey, uu ka mid yahay xadiidkii Nebiga sal ly slam markuu ka hadlayay istifaaga, uu yidhi Nebiga sal ly slam: Ilaahay wuxuu ka doortay bini'aadanka Nebi Aadan, Nebi Aadan duriyaddiisiina wuxuu ka doortay Ibraahim, Nebi Ibraahim duriyaddiisiina wuxuu ka doortay Ismaaciil. Kadib Nabiga sal ly slam uu saa u soo waday, iyo axaadiisyo kale oo markaa isku soo jamcisid ku tusaysa in khilaafada reer Quraysh ay gooni ku yihiin. Kaa waa aragti dhinaca siyaasadeed. Markii laga fiiriyo xaq caqiido, Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa laisku yidhaahdaa ahlulxadiid, ragga la yidhaahdo ahlulxadiid oo salafkay u badan yihiin, Imaam Axmed bin Xambal, Shaafici, Abu Xaniifa, culummadaasoo dhan ahlulxadiid baa laisku yidhaahdaa, iyo kuwo kaloo la yidhaahdo Ashaacira iyo kuwo la yidhahdo Maatruudiya, ayagoo labadaas firqadood ay ku dhaceen khaladaado badan, inkastoo culimmada ay yidhaahdaan kamana saari karta daa'irada Ahlu Sunna Waljamaaca, haddana akhtaa badan oo caqadiya bay galeen culimmada. Marka Ashaacirada waxaa ka mid ahaa imaamkii weynaa Alimaam Annawawi raximahullah, waxaa ka mid ahaa Alimaam Ibnu Xajar raximahullah, Alimaam Alqurtubi raximahullah, Alimaam Alraazi, Alimaam Albaqilani, maarata Alimaam Taahir ibna Caashuur. Way badnaayeen. Haddaan isku soo duuduubo, walaalayaal, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leedahay macaayiir lagu yaqaan, macaayiir lagu yaqaan bay leedahay. Haddii laga fiiriyo xagga istilaaxa guud ahaan, waxay u qaybsamaan muslimiinta Shiica iyo Sunna, oo haddii la yidhahdo Ahlu Sunna, dadka waxay u isticmaalaan wixii Shiica ka soo haray. Haddii loo fiiriyo ahlu sunnaha dhexdoodana, waxaa loo isticmaalaa dadka aanan bidcooyinka ku dhicin, bidacda oo caqadiga ah, Ilaahi subxana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo wixii la halmaala. Wixii ku dhaca bidcooyin ahlulbidac baa la yidhahdaa, wixii ka soo harana Ahlu Sunna baa la yidhaahdaa. Ahlu sunnaha suusa marka qof kasta iskaga sheeganin, insha Allahu tacaala waxaan ka sheegaya laba saddex macaayiir ama tilmaamooyin ama sifaat lagu yaqaan Ahlu Sunna. Micyaarka koobaad, Ahlu Sunna waxaa la yidhaahdaa dad walba oo raaca manhajkii Nebiga sala Allahu alay wasalam, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam, ku qaata fahamkii asxaabta iyo qaabkii salafka ay ugu dhaqmeen xagga ictiqaadka iyo hadalka iyo istidlaalka iyo talaqiga. Kuwaasaa waxaa la yidhahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Kaa waa micyaarka koobaad ama waa tilmaamta koobaad ama waa miisaanka koobaad. Adiga marka isfiiri saa u noqotid Ahlu Sunna Waljamaaca. Kitaabka Qur'aanka miyaa qaadataa? Xadiidka Nabiga sal alla alay slam ma ku dhaqantaa? Ma aaminsan tahay? Qowl ahaan ma u daliishataa? Kuwaas waxaa la yidhahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddii aad aragti ka waran qof sunnadoo dhanba diidanba oo dhahay waxa la yidhahdaa xadiis maba jiraba, kaasoo kale ma soo gelaya Ahlu Sunna Waljamaaca? Meeluu ka soo gelaya ma jirto. Marka micyaarkaas waa micyaarka koobaad. Micyaarka labaad oo muhiimka ah waxaa weeye almarxaliya waltadaruj. Dadka ahlu sunnaha waxaa lagu yaqaanaa waaqico kastoo dhacda ama dhib walba oo dhacda inay maraaxil u sameeyaan, aysan mas'alo walba iskaga soo boodin, inay yihiin dad qiyaasa wadciga muslimiinta ay ku nool yihiin. Haddii xaalad tabardarri lagu jiro, islaamka dagaal iyo waxba aan u horseedin. Haddii ay marka ay masalo kasta ku timaadda, tadaruj u sameeya, masaalixda iyo mafaasida kala qiimeeya. Dadkaasaa waxaa la yidhahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ma ahan dadka inta maaragtay xoogaa xoog isbida dagaal isla marka geliya muslimiinta, ama yidhahda anoo Soomaaliya fadhiya Alaskan qabsanaya hal mar, ama waxaan ku duulaya dhinacaas oo kale. Waxaad dareemaysaa qofkaas Ahlu Sunna Waljamaaca micyaarkeeda inuusan ku soconin, qof masaalixdii iyo mafaasidii kala fahmaya maaha. Waxaa ka mid a micyaarka saddexaad Micyaarka loo yaqaano qofka inuu qaato asbaabu nasriga, waxyaabaha lagu guulaysto ama waxyaabaha lagu hormaro, oo ay ka mid yihiin zaman walba iyo horumarkiisii. Waagii Nabiga sal lla slam waxaa la isticmaali jiray fardo, waatuu hadda sheekha ka sheekay, Sheekh Cabdiraxmaan, wa aciduu lahum ma istatactum min quwa. Fardaa la isticmaali jiray, geel baa la isticmaali jiray, waramaa la isticmaali jiray. Hadda ma kuwii baa la isticmaalaa? Haddaan dhaho weli waxaan iska taagnaanayaa faraskayga, ka war? Maya, waa inaad isticmaashaa asbaabu nasrigii, telefonaadka, internetkii, kombiyuutaraadkii, teknolojiyadii, diyaaradihii, nuclearkii, atomkii. Waa inaad marka casriga la joogo kastaba asbaabtiisii aad la timaadaa. Haddaadan isticmaalin, hadda qof ma tihid micyaarkii Ahlusunna Waljamaca ku socda. Waxaa la mid ah macaayirta ka mid ah micyaar la yidhahdo ashumuuliya, qofka inuu yahay qof dhammaystiran, dhinac walba ka dhammaystiran, oo hal dhinac aanan ku taxadinin, dhinacan aanan ka gaabinin. Noloshiisa ha ahaato, qaabka bulshada ha ahaato, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda muslimiinta ha ahaato, dhaqaalaha islaamka ha ahaado, dhinac walba markii laisku soo duuduubo waa inuu islaamku ka dhisan yahay. Haddii marka la arko firqo ama koox dhinac walba ka dhisan, waxaa leedahay kooxdan alle lehe waa maaragtay Ahlu Sunna Waljamaca. Gabagabadii, Ahlu Sunna Waljamaca waxaa ka mid a micyaarkeeda, waa kaan kusoo dhammaystirayo, micyaarka loo yaqaano wax soo saar, al intaaj. Dhinac walba inay kooxda wax ka soo saari karto, dhinac dhaqaalo, dhinac caafimaad, dhinac waxbarasho, dhinac thaqaafo, dhinac wacyi, maaragtay community dhammaystiran inuu yahay. Haddii marka aysan firqadu ama madhabtu aysan dhinac walba wax soo saar ka lahayn, micyaarkii ugu muhiimsanaa waa ay ka tagtay. Waxaan kusoo kokoobayaa, waxaan ku jirnaa hadda waqti run ahaantii islaamkii wuu kala daadsan yahay, kala tafaraaruqsan yahay, dayac badan baa jira, ixtikaar badan baa xaqa lagu sameeyaa, qolyo walba gooni bay iskaga qaataan. In laga shaqeeyo masaalixda caamka oo islaamka ah, aragti guud la yeesho, danaha islaamka laga shaqeeyo oo aan garabka lisgelinin, maaragtay yadullaahi maca aljamaaca, jamaaca ahaan loo socdo, shakliga guud iyo muuqaalka guud oo islaamkana la hagaajiyo, waxyaalaha lagu kala duwan yahayna xiwaar iyo wadahadal iyo maxaa la yidhahdaa niqaash iyo dood iyo munaadaraad lagu dhammaystiro, lagana shaqeeyo masaalixda caamka oo islaamka ugu waaweyn. Wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.